Markaan magaalada imaanay, saayiga magacaaga waa qabo la'aa. Saayiga ma hadda dhan wuxuu ku jira dirac dirac. Cali waa yaabaya. Marka Cali waa yaaban yahay, war diraacaba taqiinee, diraca la sheegaa muxuu yahay? Asi marka wuxuu yiri, adina hadduu dirac jiro anna baatiyaa lay dhahaa, Armaana soo booday, anna garbasaaraa lay dhahaa. Yiri saaxiib, ani wax kale ima soo harnay, gorgorada ii soo hartay.
Bul waxaa isleeyahay aniga qof weyn waa saaxa arka jaakad iyo dhar iska soo buuxisay.
Dirac buulo munubos.
Haddaa qalduusa diraacde.
Hor dirac oo isku bedelaata aabbaa farxadoo baxsaday ku qaatanayo. Marka maasha Allah munubos.
Horta xal waxaa jiri.
Ya.
Hablaha bisa farxad saa mali jiray.
Hablaha waxaa umaleynaa hablaha inuu farxad siiyo, ragga hataa farxadoo siiyaan.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waa idin jeclahay sidaad ii jeceshihiin, waa idin xiisay, waa ii xiistay idinkuna. Maanta waxaan sameynay u sameeyay casuumaad yar oo magaalada banaankeeda ah oo qaaci, heesihii hore, kaftan, madadaalo iyo maawalaba leh. Saaxiibadeyda, walaalahayga qaaliga ah ee ka yimi magaalada Muqdisho, Bilaal Bishaawi, Sayga, Armaan iyo Aysar iyo dhammaantoodba isku duuban, iyo waxa weeye Masbal oo iyana Muqdisho ka timi. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo waxaa ii ah in walaalahayga Muqdisho ka yimaaday igula sugan yihiin Garowe. Runtii aan ka xumahay in anigoo joogo Gaalkacyo iyo showgii walaalkii Maxamed Biibshe inay yimaadaan, haddana qalbigaan kasoo dhaweeyey, maantana soo dhaweyn karo quruxdan ayaan isku arkaynaa. Waxaa ila jira oo garabkayga saaxiibo badan, Bullo, Munabos, Camaar, Samiiro, Shacni iyo dhammaantoodba. Sharaf iyo karaamo saaxiibayaal showga.
Qofka halkaa martayna waa Bullo.
Qofta halkaa martayna waa Bullo. Kamarda iska qarinaysa, ma jecla kamarda naga qasano. Showga iyo qaaciga runtii kamaanaan gaarayn inaan waxaan qabanay ama sumaadii iyo wixii inaan duuduubno iyo qaabkaan u diyaarinaynay waqtigaa naga dhacay oo runtii hurdaan nala tagtay, dad iska hurda jecel baa nahay. Marka showga iyo qaaciga iyo sida u dhaco iyo kaftanka iyo madadaalada ayaa inoo ballan ah. Shaab shaab. War dalkan yaa iska leh? Anigaa iska leh. Abaabala insha Allah showga yaraa la war show waa ku qafiifay, show ii qabta. Qaaciga iyo qaabku dhaco ayaa inoo ballan. Madaxweynena waa kan. Madaxweynihii waa sugaynaa sharaftii karaamada lahaa inta isagu soo ismaanayo. Madaxweyne, soo dhowow. Waa kan madaxweyne.
Aada weyn. Waa in salaamo ilma adeeryaal meel walba aad dunida ka joogtiin. Maanta waa madal kale iyo mar kale Iyo meel kale weliba.
iyo meel kale. Aad iyo aad.
Aada u weyn. Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan cimilada noocaana, qaaciga u wanaagsan, casuumaadda banaanka oo diraac dhankiisa nooga timid, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
U sameynay walaalaheena qaaliga ah.
Haa, way fiican tahay in maaragta haddii Ilaahay idinkeeda nidaamka lagu saxda banaanka.
Fayaxsi.
Haa, fayaxsi ay noqoto.
Aad iyo aad.
Anigu waxaa weeye nidaamka sidaan u rabay iyo sidaan u jeclaa un buu diraacna ka dhigay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Taasaa inoo ballana.
Baa inoo ballan.
Barnaamijka iyo qaaciga iyo qaabka u dhaco.
Insha Allah.
Insha Allah ayaa noo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaaminaa sida quruxda badan aad noo daawanaysaan, aad noola socotaan. Caawa waa madal kale iyo goob kale oo qurux badan. Waxaan ku caaweynaynaa duleedka magaalada Garowe. Waqti fiican aan ku qaadanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Garowe walaalkeen Bilaal Bishaawi, Cali Armaan iyo Aysar iyo Sayga iyo walaasheen Masbal oo noga yimi Muqdisho. Waxaan leenahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garowe. Sharaf waxaa noo ah inaan wada caweynayno, sharaf waxaa noo ah inaan caawa wada fadhino. Wejiyaashooda in badan waa daawateen oo waa aragteen, balse anaguna caawa waan wada joognaa, waan wada caweynaynaa, idinkuna halkaas naga wada caweynaysaan. Kabanka qaaliga ah ee dhegihiina kusoo dhacaya waxaa tumaya Bashiir Faarax Gurey. 50 sano in ku dhawaa la tumaya muusig qaaciga arkaysaan waa experience weeye. Shay miraa loo tumaya. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Munuriye naxariista u baahan, naxariista u baahan yahay, naxariista u baahan yahay. Qofka dhintay keliya ma dhintay? Hadduu dhintana Allah ha u naxariisto. Intaas adduun iyo aakhiraba naxariista loo baahan yahay. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa jooga Bullo Xidig, Camaar, kolley inta dadka youtuberska ah, Munobos iyo Samir Sacni, Farxiyo Dhuliyub oo hadda kusoo biiri rabta. Aad iyo aad Iyo Cimraan alfanaan hogeyo bay. Aad iyo aad runtii barnaamijkan uu niisoo socon doona. Waxaan ku rajaynayaa Bilaal.
Hal mid aan ku weydiiye horta, masbal aw masbal, mas iyo bal. Aad baa umahadsantaa walaalkay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadyowga meesha fadhiyo oo tiimkaaga ugu horeeyo. Waxaan salaamayaa walaashay Bullo oo in badan aan isla soo halgannay. Dhammaan waxaan salaamayaa Munoboos, dadka inta badan masbal waa salaamaya Muqdisho noogala imaaday. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dhalinyarada meesha wada fadhidoo dhan, dhalinyarada igu helinaysay safarkeena, walaalkay Cali Armaan, Sayga iyo Aysar. Aad baad u mahadsantihiin. Reer Garowe waa gob. Gobonimadoodana waxaan ka aragnay inta aan joognay hal maalin annaga maqaayad kama qadaynin, maqaayad hal maalin kama qadaynin. Maalin walba waxaan ka qadaynaynay in magaalada banaankeeda qadana laga siiyo iyo in na laga siiyo xaafadaha. Marka reer Garowe waxay yihiin qarashna waa ii baaq. Maya, maya, kuluundinimo maaha Cali, kuluundinimo ma aha. Waxaa waa sharafay noo tahay in annagu waxayna noo baaqdaan. Kuluundi micnaha wax gaadgaad, sabgaad, sabgaad haa, meelahu ka dawarsadaa macnaha waa bac meelaha laga waca. Waxaa waaye sab iyo siyaara jooga Allah yaa heeryaa ii wacdaa lahaa. Marka annaga heeryaa ii wacda manin, dadka ayaga la casuumaana. Marka annagu ma ceebaysin. Marka dhammaan maqaayad maa casuumaadda lagu samayn jiraa kaa xirxiray. Maqaayadba ma galaa ku dhahbe hore kuu sheege, maqaayad ma galo. Marka dhammaan dhalinyarada reer Garow waa salaamaya aad adiga hogaaminayso walaalkay Diraac. Qiso yar, markaa magaalada imaanay, saayiga magacaaga waa qabo la'aa. Saayiga ma hadda dhan wuxuu ku jiraa dirac dirac. Cali waa yaabaya. Marka Cali waa yaaban yahay, war diraacaba taqiinee, diraca la sheegaa muxuu yahay? Asi marka wuxuu yiri, adeer hadduu dirac jiro anna baatiyaa lay dhahaa, Armaana soo booda anna garbasaaraa lay dhahaa. Wiil saaxib, ani wax kale iima soo harnay, gorgorada ii soo hartay. Marka dhammaan tiimkiina waa idin salaamayaa. Reer Puntland aad iyo aad waa laakiin gorgorota nimca ka hooseysa. Wax fiican laygama tego, urna waa yaalaa. Marka dhammaan waa marka raalli ahaada. Horta reer Puntland wixii noolagaga sheegi jiray, gobonimada noolagaga sheegi jiray, maanta haynaa oo waan kor fadhinaa. Haddii mar dhallinyarteediina casuuntay, odayaasheediina casuumeen, hooyooyinkiina casuumeen, caruurtiina na casuumeen, wax hadda noo dhiman haba yaraatee ma jirto aan siyaasad ka ahayn. Siyaasina uma baahna annagaa waxaa ah siyaasad kale ah oo siyaasiyiin kale ah. Marka waxaad leenahay dhammaantiin waxaa waaye gobonimadiinaana tusteen, dad boqoraha tihiin, dad loo soo xiisaa tihiin. Safarkii hore waxaa waaye safar iska xirxiranoo ahaa, laakiin kana ka furfuran. Aad baana idinkaga mahad celinaya casuumaadiina, waana idinka guddoonnay, waana idinka aqbalnay, aadaan u mahadsantihiin.
Horta hore asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qof walba mansabkii maqaamkii ku fadhisaa ku salaamay. Haddaa kasoo laabto reer Garoowe, horta hore Garowe dhulka uduga kor haddaa kasoo qabto Puntland waa meelay gobta degto, maaha meelay gunta degto. Saa noo sharafteen, Allah ni wada sharfo dhammaantiina. Inta hadda maanta casuumaadda noo sameysay iyo inta hore wax kaga soo cunaba caloosha nii mahad celisay. Horta hore ani sheekooyin la yaab lahaa igu dhacay. Habeena 8 saac anoo wadooyinka dhex maraya, horta meeshaan rimaal cadee dhan ma arkaysid. Marka eryaala habeenkiisa hal habeena arkay, waxaa is dhahay erayana cawada macnaha kawaana loo wadaa. Habeenkii Xamar geelaa lasoo marsiyaa laamiga marka dadka jiiftaan iyo ariga iyo waxaa is dhahay marka igoo qalanna waa lasoo mariyaa. Waxaa is dhahay kuwa way ahaadeen bidiyaa macnaha kalaan kala saari rabaa is dhahay. Habeenkii kalaa kusoo laabtay no riyahan haddaan raxraxanta u fadhiyo maxaa waayaa dhahay. Markaas intii waxaa la rida Garow waa rid dastuurka taqaano, Bilaal way ka aqli badan taha liidhahay. Riyiinina mudnaan gaaraa siiya ani haddaa afka siisiin.
Maalin kasta hilibka arig aa cunna intee laga keenaa marka?
Waan dhoowan yihiin, waan dhoowan yihiin, cilmi kale waa.
Badawiyada waaye.
Kuwa PhD iyo bachelor ay wataa.
Marka magaca iga yaabina dhinacana ka maqlaaya alfanaan Hoogayo ba'ay. Ana horta fanaana ahay, fanaanka fanaaniinta ciilaan fankiisa faraha ka baxa. Cawad meeshan waa fadhiyaa, faduushna ha laga dhaafa, faada karaaca fahmaysid. Fanaan qarna ah, fanaan soo jabaa ahay, idinka ma ogidin, laakiin dadka markay dadka u heesaan, ani jinki iyo xoolaha u heesaa, iyagaa ku luuqada. Marka waan iska wareejiyey.
Heesta noogu dhufay, heesta jinka.
May, waa hadhow gabagabadii, waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Ne, waa gabagabadii.
Ani basta bukoode.
Ha, orniyo albumkaas waxau ahaa 81-dii, waagii maxaa lahaa xornimada. Heesta waxay ka bilaabaysa malaha xaggeena.
Qabiilkooda xurmeena markaas, qabiilka jinno jimanka.
Aniga marka heestaa ku dhufanaa: Bebi andartaa bastooyaye, barkin leegu daboolaye, bustin leegu sheenaye, walaa bilaahi anmakin xoro anaa xaarka dhaqaa. Macnaha raalnimo iga gaartay gabadha marka maca xafaayad kuma xiraay amana ku xiraay, anaa xaarka kaa dhaqaa. Iyaga kuma jiri hadda naagoy xaarkeed ma dhaqi kari. Ha, 81-dii anaga markaas xitaa waxaa qaadanay Independence Day no ahayd. Innagana ma garanaysiin, qowmiyadaha way badan yihiin, jarjarquwa, darquwa, darquwa, qabiilaha ay u kala baxaan waaye. Marka hal maalin casuumaad gooni waan ii samayn doonaa, waa idinka aarsadeena. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Dhammaantood idin salaama. Mideeda kaletana waxaa aad ugu mahadcelin lahaa walaalkayga Diraac oo loo gafay magaciisa laga dhigay Diraac heer Xamarka oo sheega yaa heer Xamar waa isku wareera kowdhe. Diraac wuxuu dhahay horta horeeto heer Xamarka waxay bixiyeen dirac, ma fahmino, ha laga dhaafo. Walaalkay magaciisa waa Diraac, saagan ka mid ah.
Buu qurxiibe.
Ma qurxin, diracan ka dhigtay.
Magaca iskama aha, macnaysan, macnihiis ma taqaanaa?
Marka ya micnihiisa dhow noo fasira kowdhe, haddaan xoogaa waana cabso waaye. Marka aada aada idin salaama asxaabta meel walbaa naga daawanaysaan. Caawa waxaa ku cabeyneynaa duleedka magaalada Garoobe. Waana cabeysnama keliya ma li karo. Caawa aada oo faraxsanahay, dhalinyaro badan aan qadka daawan jiray Ismaalayan waa la kulmi doontaa. Waxaa ka mid ah walaashii Bullo, TikTok aan iskula soo halganay muddo dheer, aan isla soo xiriiri jirnay. Walaalkii sidoo kale taa Diraac baraad, waxaa idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Bullo waxaa isleeyahay aniga qof weyn waa saaxa arka jaakad iyo dhar iska soo buuxisay. Waa anaa yaabe bisinkii burdaa military miyaa isdhaa qoftaan aday. Marka hadal badan hama buuxshaa lahay. Waxaa halkaa microphone sii dhiibaa my bro Saiga. Saiga, kusoo dhow.
Kaa fiira.
Dad baa waxa ku ogolanayay.
Horta maasha Allah, dhammaan inta fadhiso aad iyo aad u salaamayaa. Marka maasha Allah, maanta waxaan ku caweynaynaa sida oo Armaan, Bilaal, Cali. Caawa miya maalin ay taane haddaan soo kacay mo ya saakina waqti ya. Marka maasha Allah, saaki waxay igu dhaaftay maaragtay maalin qurux badan miyay ahaynin. Maasha Allah, maanta soo ceshanaya, ma fahanti? Marka hadda waa salaamaya dhammaan walaalahayga Dirac, Buulo, Munubos.
Haddaa qaldosa Diraacde.
Hor Dirac oo iska bedelaata aabbaa farxadoo baxsaday ku qaatanayo. Marka maasha Allah, Munubos.
Horta xal xadiri.
Ya.
Hablaha bisa farxad saa mali jiray.
Hablaha waxaa umalaynaya hablaha inuu farxad siiyo, ragga hataa farxadoo siiyaan. Reer Garowe farxad Dirac agtiisa taalaa, ma fahanti? Marka aad iyo aad maya, ana waxaa is dhihi jirin mataqaanaa nio dadkii dhan ma dhalinyartii markay kusoo wacay waxay ku leeyihiin xaafad Diracaa joognaa, ilaa aabbaha farxadda waay, dumarka iyo ragga waa farxad siiya. Marka aad iyo aadaan ii salaamaya. Haddana microphone waxaan ku wareejinayaa walaashay Bulo.
Waa ina salaamay ilmaadeeryaal. Qoraal laygu tuurtuurayaa, laakiin adiga dhan baan lacagta ina marinaya, haddaan doono buud baan kula tumanayaa. Waa ina salaamay ilmaadeeryaal meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta iyo karaamada iyo cisada mudan baan soo dhaweynayaa. Marka hore team school markaan dhaho, dhammaan ayagoo isku jira, Bilaal, Carmaan iyo Cali. Cali baan dhihi lahaa fanaan baa ugu yiri, war fanaan maaha, waa fuu waxaas.
Fanaanimo meeshaas kama jirto. Waa fuu. Fuu waa wax shaydaan baa kugu jira. Haa, fuu baa tahay.
Qof walba bini'aadan hal shaydaan wataa le.
Haddaan ka hadlo Armaan dhankiisana, waa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, taraq weye, taraq qofku yaqaan mirtaasoo lasoo bixiyey wey, asaga dhani wax yaroo gubtay oo baarkii haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aada weyn. Kaftankana waa isku leenahay, dhalinyaro hore isla nahay oo hadda annaga iskuma kaayo horeyso. Waxaa soo dhaweynaya walaalkaysayga. Joobanaatiga maxay tahay? Adiga fiiri, adiga qolo cayilan farxalkood baa cabtay, farxal baa cabtay adiga saaxiib, adiga qolo kalaa kugu dhex jirta. Bilaal, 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 adiga qolo kalaa kugu dhex jirta. Aada weyn. Kaasna wuxuu ahaa Bilaal oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wuu caatoon jiray waagi hore, caat u ahaan jiray. Dad cayilan weesadood iyo farxalkood iyuu cabay, wuu cayilay.
Xaal horta midaa samaysay.
Horta taa iga dhexgelin.
Ku bootaysa maaragtay. Ha ay tiraa tooriya wataa bilow iskaga aadaa. Oo bixi ana iyada toorida isku fac waay.
Aada weyn. Meeshaan waxaan ka marnayn oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaalkaysayga oo ah qof qaali ah, qof dadka dhan jecel yihiin, qof wejigiisa iyo haddii Ilaahay idankeeda lalaguhiisu isku si daacadnimada uga muuqato. Markaasa aada weyn. Waxaan kale ya haa soo maaha. Waxaan kale oo meeshaan
Amaana ma ku xun tahay.
Dhib bay ku haysaa. Waxaan kale oo meeshaan uga mahad celinayaa walaalkii Diraac. Dirac baan dhihi lahaa anu reexa markaan noqda moogta booska waa ka baxay. Walaalkii Dirac oo qabanqaabadan iyo barnaamijkan soo abaabulay ee mar walbana jecel dhalinyarada Garowe timaada iyo meel walba oo haddii Ilaahay idinkeeda le markaas uu joogo inuu soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sharaftii oo qof ah haddaa maqashiin waa Diraac.
Isaga hadal buu igu jira wixii farxad qaybiya. Maalintii imaanaya waxaan idhi, "Waryaa, maxaad nala soo hadli weyday inaad maanta nooga sheegi weyday?" Markaasuu, "Monobos iyo Sundus baa lambaradeeda hayay, aan la soo hadlay." Ninka keliya gabadha lambaradeeda haya weeye. Nin dhanba lambarkiisa ma hayo, gabar keliya la hayaa. Waxaa maqashay gabdhaha walaalkood, ninka gabdhaha lambaradooda haya waa ninka. Halkaasaan ka dagaalamaya. Aad iyo aad barnaamijkan inoo bilaabanaya, saaxiibayaal. Insha Allah Bashiir Faarax Gurey iyo heestuu jeclaan lahaa inuu barnaamijka inoogu daafuro. Aad iyo aad.
Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii mudda iga dhayayso wadi dhiirigelisay. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii mudda iga dhayayso wadi dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye isilama dheeliyo maseeda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye islaama dheeliyo maseexda dhinaco. Ilaahay dhantaashiyo kuma tuso dhibaato, ayaan dalad ma siiyo wadale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaashiyo kuma tuso dhibaato, ayaan dalad ma siiyo wadale ha kaa dhigo.
Qiimiga waxyeelo. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhoollar ordaaye, dhulxareedi odhan tahay uga dhiga naftayde. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhollar ordaaye, dhulxareedi odhan tahay uga dhiga naftayde. Haddii qaar ka soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, haddii qaar ka soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, dararkura adduunyada hanti aad ku dhaqantiyo haka wayn dareemo. Haddii aan ka soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, haddii qaar ka soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, dararkura adduunyada hanti aad ku dhaqantiyo haka wayn dareego. Ilaahay dhantaashiyo ama tuso dhibaato ayan dhalad nasiiblo kale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaashiyo ama tuso dhibaato ayan dhalad nasiiblo kale ha kaa. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigane wacaado jacayl halagula waqtigaagayo jacayl halagula wadi waqtigaagayo. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigane wacaado jacayl halagula wadi waqtigaagayo jacayl halagula wadi waqtigaagayo. Waayahaduunkiyo taariikhda kaawey waxa loo wakiishaa ruuxi waaya arage. Waayahaduunkiyo taariikhda kaawey waxa loo wakiishaa ruuxi waaya arage. Warku baaqan maayo kolley waari mayso iladan ku gaadhe walaacimaysa lawalbahaare. Warku baaqan maayo kolley waari mayso iladan ku gaadhe walaa.
Laba wajiila hala dhigani wacaado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yoo jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yoo.
Deega baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta u haraadana? Deega baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta u haraadana? Maxaa gabalkood dam yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkood dam yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudnaa deganashahagala inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad, damaashaad ilaacaya, damaashaad. Dadaalkayga mudnaa deganashahaaga wacnaa inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacayar, damaashaad, damaashaad. Sidii dhugdhugley dhuleer maraysa, waryaay, waryaay, waryaa, dhawaaqayga loo dhegaysta. Sidii dhugdhugley dhuleer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaysta. Malaa meesha jin baa nala jooga masaahir aakhiraadkii xala waay yaa.
Sidii utubcaanaba raxmaadii ku da'daa, unee naftada adeetahay. Sidii utubcaanaba raxmaadii ku da'daa, unee naftada adeetahay. Nafiba naftay doonta waa u dawee. Hidaaya maxay kindiray? Nafiba naftaydo waa u dawee. Hidaaya maxay kindiray?
Camal logo'a. Nasteexa miyaa la cayshaa, miyaa cadow loo jabshaa? Nasteexa miyaa la caydhishaa, miyaa cadow loo jabshaa? Miyaa cadow loo jabshaa? Ruuxaada calmatee jeclaatay, dhuniga uga caaganaatay, nafteeda iyadun canaanan, ma inay kugu caasidaa? Ruuxaada calmatee jeclaatay, dhuniga uga caaganaatay, nafteeda iyadun canaanan, ma inay kugu caasidaa? Haddii cambayow bisladay, codkaagu naftayda deeqay, haddaan cindigiiyo laabtiyo calooshayda ku banneeyey, haddii cambayow bisladay, codkaagu naftayda deeqay, haddaan cindigiiyo laabtiyo calooshayda ku banneeyey, dawooy ma inaad i ciisho caku yeelaygu irsadaaba? Dawooy ma inaad i ciisho caku yeelaygu irsadaaba? Miyaa ciil loo dhintaa, miyaa cadho lala tagaa, miyaa camal loo go'aa? Nasteexa miyaa la caydhishaa, miyaa cadow loo jabshaa? Nasteexa miyaa la caydhishaa, miyaa cadow loo jabshaa? Miyaa cadow loo jabshaa? Ruuxaada calmatee jeclaatay, dhuniga uga caaganaatay, nafteeda iyadun canaanan, ma inay kugu caasidaa? Ruuxaada calmatee jeclaatay, dhuniga uga caaganaatay, nafteeda iyadun canaanan, ma inay kugu caasidaa?